Kulanti wacaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, waqti waa idiin wacnaadee ku soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari ma waxa uu ku leeyahay abaal ay tahay in ay u gudaan? Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa in dhowaalaba ka socday geedi socodka qaab dhismeedka hanaanka dawliga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo ku soo dhammaaday doorashadii Abwaan Cabdirashiid iyo Abwaan Firdhiye. Haddaba waxaynu arkaynay maalmihii lasoo dhaafay oo si weyn yacni aynu uga arkaynay shaashadaha iyo social mediahaba dad ku hadaaqaya oo ku celcelinaya waxaan caqligal ahayn, dad doonaya caqliga bulsho dhan inay ku ciyaaraan, dad abaal iyo wax aan jirin ka sheekaynaya oo ku doodaya in Xasan Sheekh abaal uu u galay ree Waqooyi Bari oo maamul uu u dhisay, oo leh waa inaad abaalkii celisaan. Malahayga Xoosh baa ka mida, Tima Caddaa ka mida, Firdhiyaa ka mida, qaar kale oo yacni sidaa aaminsan baa jira. Anaa idiin sheegaya, bal hadda i dhegaysta ree Waqooyi Bari oo bilaahi calaykum yaan laydinku ciyaarin. Waa haddaad bani aadan sidaa maaragtay bani aadamka kale wax u fahmayatiin. Xasan Sheekh abaal idinkuma leh, asxaan idinma gelin, kuma riyoonin, habeen kuma seexanin Xasan Sheekh inuu wanaag idin galo. Wanaagga Xasan Sheekh uu u geli waayey Puntland iyo Jubbaland iyo maxaanku idhaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna idinka idin geli maayo. Laakiin waa la kala danaystaa, duruufaa jira dadka isku qasba, waa inaad taa fahantaan. Xasan Sheekh ninkii uu abaal u galay, hadduu Firdhiye abaal u galay oo madaxweyne uu ka dhigay, dee uga abaal celin uu mahayo maxaanku idhahdaa ree Waqooyi Bari iskii isagoo ah ayuu u maxaanku idhahdaa abaalgeynaya. Mana laga aqbali maayo, lagana yeeli maayo in ummad dhan yarad loo bixiyo oo la yidhaahdo ninbaa ku abaal celinaya, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh iyo Firdhiye, Firdhiye iyo maxaanku idhahdaa Tima Cadde, Firdhiye iyo Cali Xoosh iyo Xamse iyo Firdhi, waxay idinka dhexeeya idinka idiin taalla. Abaal kuma leh, wanaag uma gelin hal daqiiqad ah, hal daqiiqad ah weligood Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uma gelin wanaag reer Waqooyi Bari. Tusaale yaroo kooban, maalinkii dhiiggiinnu daadanayey, maalinkii xinjirihiinnu ay bannaanka daadsanaayeen, kuwii idinku diganayay bay ahaayeen Xasan Sheekh iyo Xamse. Xasan Sheekh ninkii yidhi buu ahaa gantaalka ama madfaca lagu soo tuuray ee isbitaalka ku dhacay Laascaanood kuma soo dhaceen haddii Laascaano aan mid kale laga tuurin. War horta Xasan Sheekh waa kaa, Xamsena kii idin lahaa buu ahaa. Waa maxay tollo ayaydan iyo isqaawintan iyo waxaanaad la ordaysaan? Duruuf baa isu kiin keentay, waa inaad fahmi kartaan duruufaha, waa inaad fahmi kartaan. Deni iyo Axmed Madoobaa soo kalbakalbeeyey, soo karbaashay, orodkiibay idinla soo galeen. Soo dhoweeya, wixiina ka qaata, ka dhacsada, laakiin yarad ma aha reer Waqooyi Baride. Anaa idiin sheegaya, abaalna laguma leh, asxaanna looma gelin. Xasan Sheekh isagaa dhisay Galmudug ee maxay abaal u siiyeen? Abaalkii ay reer Galmudug u galeen Xasan Sheekh waxa uu ahaa no mo Abgaal ayuu ahaa. Idinkana tii baa laydinka rabaa maanta, waa haddaa caqli iyo garasho leedihiin. Waa isfahanay baan filaya. Maxaan ku idhaahdaa Baydhabu dhisay muxuu ka faa'iidey? Maxaa abaalahoy u celiyeen? Jawhar buu dhisay, maxaa abaalahay u celiyeen? Adeer gacliya, cid abaal cid kule ma jirto. Shacabka reer Waqooyi Bari xaq bay u lahaayeen, kuwanina waajib dastuuriyahay guteen. Laa shukra cala alwaajib, ma jirto abaal iyo wanaag ay idinku leeyihiin. Taas qub ha idin dhahdo, aayar danihiinna qabsada. Waxaan arkayey shalayto maba dhalanina dhowrtaysan ogaa durba iyadoo fayl loo galay doorasho. Waa sax, waa soo dhoweynaya, laakiin caqligiinnu ha shaqeeyo. Haddaad wax ku dhacsanaysaan oo Xasan aragtana inuu Laascaanood yimaado, waa soo dhoweynaynaa, sacabkaan wax ka tumaynaa. Caqli baa la rabaa in lagu dara bahasha.
Meeshan asxaan laysuma sameeyo, bahashu waa siyaasaddu wey. Ninna ninka kale asxaan uguma sameeyo. Siyaasaddu danaysi bay leedahay, asxaan iyo abaal midna male. Waa inaad fahantaan. Haddaad xoolo tihiin ood kal ancaami bal adallu aad tihiinna, dee waa goonideeda, Allah idiin naxariisto. Anugu xayawaan si loola hadla ma aqaano. Haddaa caqli iyo farsamo ay idinka tahayna, waa bahasha waa idinla wadaynaa. Jila filimada waa la jilaa, waa la riwaadee, laakiin xoogaa yar daacadnima idinka muuqato. Markaan idin leeyahay xayawaankana waad ka liidataan. Qof siyaasiya lama aamino, qof siyaasiya asxaan looma sameeyo, qof siyaasiya danihiisa lagama shaqeeyo, waa la iswada mijaxaabiya. Maanta marka faylkii shalay Xamarna waad ka gasheen, halkanna waad ka gasheen. Dabcan haddii uu yahay fayl dan iyo ujeeddo laga leeyahay oo kii wax lagu goosanayay uu yahay, waa soo dhoweynaynaa faylasha badiya, laakiin laabta ha u sii daynin. Buuhoodle waa in iyadana faylkaasoo kale la galo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, doorashadii qof iyo codka ahayd ayaa loo safanayaa. Xudun waa in la galo, Taleex waa in laga galo, meelo badan waa in laga maaragtay galaa wey, oo yani markii ujeediya dan aad leedahay. Laakiin ma jirto doorasho qof iyo coda oo dalkan ka dhacaysa. Doorashada qof iyo codka ah ee aan Jawhar laga bilaabin, ee aan Baydhabo laga bilaabin, ee Xudur iyo Dhuusamareeb iyo Xamar ku eg, caqligiinu ma shaqaynaya miyaa? Soo ma ogidin inaan Jawhar iyo Balcad midna laga bilaabin doorasho la yidhahdo qof iyo cod oo doorashadii dadbanayd ay sugayaan? Soo ma ogid Firdhiyow, adigu waxaad ku soo baxday inuu yahay doorasho dadban, yaad u qabanaysaa doorasho qof iyo coda? Doorashada adigu aadan ku soo bixin ee adiga aan lagugu dooran ee Xasan lagu dooranaya maxay tahay? Miyaan caqligu shaqaynayn? Maan garashadu shaqaynayn? Maan si dhab ah yani mise indhaha la iska ridayaa? Ma jirto wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa dalka ka dhacaya doorashadii dadbanayd, teendhadii baa la isugu tegi doonaa. Yaan dadka marka la waalin, yaan been la isu sheegin, yaan khayaali iyo waxaan jirin laga sheekaynin. Ree Waqooyi Bari maamulkooda ha dhistaan, maamulku hawla sinaado maamulada kale. Ma aqbalayno, lagamana yeelayo Axmed Madoobe iyo Deni ayaa maaragtay la dagaalsanay, adigu la heshii. War meeshan aragti iyo ra'yi siyaasadeed baa laysku waafaqaa. Anaa hebel la dirirsanay la dirir ma shaqaynayso. Yaan been iyo khiyaali maaragtay laysugu imaanin. Ummaddu waa inay horey u socoto. Ciddaa idinku la dirirsantihiin idinka idiin taallaa, ciddaa heshiis la tihiin idinka idiin taallaa. Ree Waqooyi Bari colkooda iyo nacabkooda, nasteexooda iyo saaxiibkooda ayagaa la rabaa in ay kala fahmaan oo ay cadowgooda yaqaanaan oo ay saaxiibkoodana yaqaanaan. Waxaan weliba rabaa ree Waqooyi Bari, adeer gacaliye, siyaasadda layskuma abaalgashado, abaal layskuma yeesho markay siyaasad tahay, asxaanna laysuma suubiyo. Birta ayaa layskula kufaa, hadh cad baa wax la kala goosta. Wixiina goosta, wax goosashada hadday idinla gasho fayl iyo safaf gala, laakiin cidna loo afduubi maayo, kooxna loo afduubi maayo masaalixda iyo danaha iyo siyaasadda reer Waqooyi Bari. Firdhiye iyo abwaanka waxaan leeyahay, hadduu Xasan Sheekh si gaara abaal idinku leeyahay, idinka idin taallaa u celiya. Rag waa kii abaalgala waana gudaa rag eh. Waxaan idin leeyahay marka ummaddan, laakiin waxaa laydinka rabaa hogaamin, waxaa laydinka rabaa mustaqbalka ummaddan inaad jahaysaan, waxaa laydinka doonaya oo laydinka fadhiyaa in aad tala suuban la timaadaan. Maya, inaad ka bilowdaan dabaalxumada hiliqa ma ahayn. Xasan Sheekh abaal naguma leh, abaal naguma leh. Codka reer Waqooyi Bari anaa ku hadlaya, ummaddaa Soomaaliyeed baan ula simannahay. Wax uusa tarin nama tarin, aflagaado, erey xun iyo naxli iyo weliba xumaan ayaa uu noo muujiyey, laakiin waxba nagama gelin, taa waa laga soo gudbay. Dad gocdana ma nihin oo gocosho gadaal uguma noqonayo, laakiin waxaan ula simannahay maamulada badhna uu heshiiska leeyahay, badhna uu la dagaalsan yahay. Waxaan kula heshiin karaa aragti siyaasadeed iyo masaalix iyo dano markaas la kala goosanayo.
Waxaan ku dagaalami karnaa aragti siyaasadeed iyo masaalix iyo dano ay sukaya qaban waaye. Ma jiraan meesha wax la yidhaahdo abaal, ma jiro wax la yidhaahdo asxaan, laysuma falo marka siyaasadda laga sheekaynayo, laysuma falo. Waxaan leeyahay marka ree Waqooyi Bari, guntiga dhiisha isaga dhiga, bilaahi calaykum. Noqda dad maxaanku idhahdaa xayi ah, noqda dad soo jeeda. Danaha Waqooyi Bari yaan cid kale maxaanku idhahdaa loogu abaalgudin oo loogu maaragtay wanaag iyo mana sheegan. Ilaashada mustaqbalkiinna, danihiinna ilaashada. 1000 wiil oo isla eg, yaanan dhihin isla ege, 1000 gabdho iyo wiilal, waayeel iyo waxgarad, culimaaudiin iyo cuqaal ah ayaa ku dhimatay oo dhiiggoodu uu maxaanku idhahdaa u daatay waxa maanta aad haysataan iyo meesha aad joogtaan inaad soo gaadhaan. Lagama yeeli karo marka in la yidhahdo nin baa loogu abaalgudayaa, nin baa loogu asaxan samaynayaa. Xasan Sheekh aragti siyaasiya haddii lagu heshiiyo isku waafaqa. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Waqooyi Bari iyo maamulkooda, waxaan leeyahay adeerayaal, shaqada idiin taalla fahma, hawshiina qabsada. Shacabku hoggaaminta meesha joogta hareeraha ha ka galeen, ha toosiyeen, ha tusaaleeyeen, talas wanaagsan ha siiyaan, hoggaankuna ha ka qaato. Si gaara hoggaanka waxaan rabaa inaan dhaho, masaaliixda Xasan Sheekh ka hormari tan Waqooyi Bari. Weli laguma caleema saarin, waa dareemayaa, waa ku fahmayaa, wax badan baa xoogaa jira. Waxaad jeceshahay meesha inuu Xasan Sheekh yimaado, inaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Waqooyi Bari ee isagoo maamulku meel gaara ahaa madaxweyne noqday, meesha ra'iisul wasaarihii keenay, madaxweynihii keenay, dowlad goboleed rasmiya, yacni taariikho aan caadi ahayn ayaad rabtaa inaad samaysato. Waa kugu taageersanahay, waa kugu garab taagannahay, kaagama xumin, weliba maaragtayto waa kugu boonbooninaynaa. Laakiin masaalixda iyo danaha siyaasadeed laysuguma turo. Halkani waa Waqooyi Bari, waa dowlad goboleed. Hal qofu hadduu joogo qofkaasaa dowlad goboleeda, inta kaloo dhan hadday tagto iyagay u taallaa. Dowlad goboleedka kolba qofka mas'uulka ah iyo maamulka markaa hogaaminaya ayaa loogu soo hagaagaya. Waan rajaynayaa Xasan Sheekh inuu kuu imaado, fagaare lagugu caleemo saaro, waa sax. Waxaan ku leeyahay marka hal ogow, danaha Waqooyi Bari baa wax walba ka muhiimsan. Waxba nagama gelin caleemasaarka inuu Xasan Sheekh yimaado iyo inaanu imaanin. Adoo is caleema saaro dadkaagu ay ku aqoonsadaan baa ka fiican wax walba. Waa in maamulada deriska ee laguu dirayo ee lagu leeyahay Puntland la dagaalan, Somaliland kan weeye, waxaasoo dhan adeer ka gudub. Maamulka dadka aad yacni madaxda u tahay ay ku nool yihiin horumar bay rabaan, badhaaray rabaan, barwaaqay rabaan, in maxaanku idhahdaa waddo wanaagsan lagu hogaamiyey rabaan. Somaliland cilaaqaad la yeelo, Puntland cilaaqaad la yeelo, isku day mid walba wanaag iyo diblomaasiyad iyo hadallo dabacsan oo sokeeyanimo inaad kula dhaqanto. Meesha nabad baan ka rabnaa, horumar baan ka rabnaa, cadaalad baan ka rabnaa, dhisme iyo maxaanku idhahdaa nidaam dawliya oo hirgala oo shaqeeya oo shuruucdiisu yacni ay dhaqan galaan baan ka rabnaa. Kama rabno goob colaadeed, kama rabno goob balaaya kusoo dhex dhuumato, kama rabno saldhig aanan jaan ay yeelato oo maxaanku idhaha Garowa lagaga qayliyo, kama rabno meel Somaliland laga waxyeeleeyo. Waxaan ka rabnaa gole nabadeed, guri akhyaareed, goob sharafeed, goob maxaanku idhahdaa Soomaali oo dhan kulmisa, qiimo iyo macno leh ayaan ka doonaynaa. Waxaan rabnaa in lagu soo hirto Waqooyi Bari, Laascaanoodna ay noqoto hoygii Soomaaliyeed ay noqoto. Si taa marka loo gaadho, talo adiga kaa timid iyo tusaale adiga kaa yimid iyo mid shacabkaaga ka yimid waa in ay buddhiga u noqdaan tallaabo kasta oo la qaado. Noo Xasan Sheekh, noo Xamse, waxa ay maamulada kale ku coloobaan ama ku heshiiyaan unbaa naga dhexeeya. Sidaa daraaddeed, mudane Firdhiye, hawshaada kuu taalla qabso.
Tag marka aad hawshan dhammayso, Garowe iska xaadiri. Garowe anaa kuu sheegaya waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland. Wixii Xasan Sheekh col iyo cadaawo la ah, annagu col iyo cadaawo lama nihina, saaxiib baan ka dhiganayna. Puntland waa walaalahayo, waa deriskayo, waa maamulkayagii shalayto, waa ka maanta, waa ka berri. Isma hurto, isma hallaynayso. Adeer gacaliye, tag iska xaadiri Garowe, Dani u tag, ha baryin, laakiin masaalixda iyo wanaagga ummaddan iyo wada noolaashaheeda iyo walaaltinimadeeda ka shaqee. Hadduu ku soo diido, fagaare Soomaali oo dhani, Soomaali oo dhani ay aragto ayaad kaga guulaysatay ood kaga adkaatay, isna uu ku noqday qof ceebaysan oo fulay ah. Somaada garan. Annaga wanaag baan rabnaa Garow iyo Laascaano, sharaf iyo qiime iyo walaaltinimo rabnaa inay ku wada noolaadaan. Dadka inay ugu sarreeyaan baan rabnaa, in ay kala sarreeyaan ma rabno, in laga sarreeyana ma rabno. Iyaga oo siman inay Soomaali ugu sarreeyaan ayaan doonaynaa, oo ay halkaa joogaan oo ay iskaashadaan oo cadowga ay ka wada hortagaan oo nacabka ay la wada dagaalamaan oo saaxiibka ay soo dhow. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay oo kale, waa inaad barataan cadow aan jirin inaad samaysaan oo dhahdaan waa nala neceb yahay, cadow baa nalagu yahay. Yacni wax badan baa lagu helaa, wax badan baa lagu helaa haddaad dhahdaan waa nala neceb yahay, haddaad dhahdaan annagaa naloo yacni qofkii hadlaba waa inaad dhahdaan annaguna neceb yahay, annagu noo jeedaa, yacni waa inaad feejignaataan, waa inaad wax walba yacni shar u aragtaan. Horumar baad gaadhaysaan markaas oo dad waxaad noqonaysaan meel u wada jeeda, yacni ugu dambayntana danaha iyo hadafka ay leeyihiin gaadhay. Maamullo dhan oo dhisan baa waxay ku dhisan yihiin waa nala neceb yahay, cadow baa naloo yahay, dadkoo dhan baa na neceb, waa nalagu soo duulayaa, annagaa naloo jeedaa. Dee way ku horumareene, sidaasoo kale idinkuna noqda, tabtaasoo kale noqda, oo kii hadlaba annagaadna neceb tahay dheh. Yani waa nooc handadaada weeye markii lagu dhaho annagaadna neceb tahay ama waa nala neceb yahay, qofkii hadlaya wuxuu dhihi wuu iska aamusi, wuu xishoonaya. Marka si aad u gaadhaan heerkaas, waa iga talo, waa iga tusaalo. Qofkii idin soo qaada ee warkiisu idin farxad gelin waayaba waa cadowga Waqooyi Bari, annaguna neceb yahay, maxaan ku idhahdaa, ha layska celiyo, waa nacab. Intaa la soo istaaga. Markaad intaa la soo istaagtaan, maamuladan ku caanbaxay waad iska bareejaynaysaan dhammaan. Anaadna neceb tahay, anaadna neceb tahay, anaad cadow ii tahay, anaad cadow ii tahay. Yacni waa inaad isla jaan qaadaan oo aad maxaa ku idhahdaa yani aad isfahantaan. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Mar kale Firdhiya waxaan leeyahay, mar kale Firdhiya waxaan leeyahay, Waqooyi Galbeed iib ma aha, abaalna ma celinayso, abaalna laguma laha, asxaanna laguma laha. Xasan Sheekh iyo Xamse maamulka ay dhiseen waxa uu ka mid yahay maamuladii horey loo soo dhisay. Aad iyo aad ayaa maamulkaas ugu rajaynaya guul iyo horumar, kuwa joogana Allah u fududeeyaan leeyahay. Hawshana Rabbi subxaanahu watacaala ha u sakhiro, caleemasaarkiinana waxaan idin leeyahay ha guulaysto insha Allahu tacala. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanana kheer, waa Galad Xasan oo idin leh waqtigu waa idin wacnaado.